Garsooraha ka codsaday oo yidhi: "Cabdimaalik, hadalkii ugu dambeeyey, maadaama xukun soo socdo, hadalkii ugu dambeeyey maxaad ka codsan lahayd maxkamadda?" Cabdimaalik keligii wuxuu ku bilaabay hadalkiisa kitaab Qur'aan markaa akhrisanayay. Maxkamadda dee isagoo katiinadsan baa la keenaa, marka kitaab Qur'aana buu akhrisanayey oo uu ku dhex akhrisanayay qol yaroo shabaga. Kitaabkii Qur-aanka isagoo akhrisanaya ayay maxkamaddu bilaamatay. Kitaabkii markaa meel buu saartay. Markaa uu hadalkaa yidhi, garsooruhuna kitaabkii Qur-aanka intuu gacanta kor ugu qaaday ayuu ku yidhi: "Waxaan kaa codsanaya inaad kitaabka igu xukunto, kitaabka inaad iga baadho. Haddii kitaabkaa wax aad igu xukunto aad ka hesho, inaad igu xukunto. Haddaanad igu xukumina, inaanad dulmin." Hadalladii ugu saamaynta badnaa bay ahaayeen ee uu ku xujeeyey garsoorka. Waxaa kaloo ka mid ahaa hadalladii uu ku xujeeyey, wuxuu ku yidhi: "Waxaan Ilaahay ka baryayaa," buu yidhi, "haddii adiga iyo inta idulmiday ee kaleba aad idulmidaan, waxaan Ilaahay ka baryaya inaanu Ilaahay cid iga dambaysa aniga aanu idinku sallidin." Macnaha cid iga
Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo ay badiba reer Somaliland iyo bulshada Soomaaliyeed ay filayeen in bisha barakeysan ee Ramadaan uu kasoo bixi doono xabsiga, ayaa waxa uu ku jiraa maantii saddexaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan xabsiga. Waxaa jiray ballanqaadyo tiro badan oo xukuumaddu ballan qaaday in bisha Ramadaan Samafale Coldoon oo xorriyadiisa dib u heli doono, balse haatan xaaladdu ay isbedeshay, waxaanay maraysaa meel halis ah. Saaxiibayaal, muuqaalka oo dhammaystiran intaan soo gudbin, halkani waa kanaalka ansixinta wararka. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biiro, ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada u hela wararkii warbixinada bartan kusoo gudbino. Mahadsanidii saaxiibayaal. Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon oo badiba bulshadu ay filaysay in bisha Ramadaan ee barakeysan uu soo bixi doono, ayaa haatan waxay bulsho badani dareemayaan in bishani uu ku jiri doono xabsiga, maadaama ay ballanqaadyadii fashilmeen. Hargeysa dabka ka kacay oo la filayo in cuqubada lagu haysto Coldoon iyo sidoo kale masaakiin kale ay ka mid ahaayeen. Haddaba Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon ayaa waxa uu ku xidhan yahay xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa oo u jira waxaan aada u fogeyn barta uu ka kacay dabku. Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxa uu ku jiraa xabsiga muddo ka badan 9 bilood. Haatan waxa uu dhammaanaya sanadkii isagoo ku xidhan runtii sifa aan sharciga waafaqsanayn, maadaama aan xukuumaddu aanay maxkamadda hal mar oo dambe ku soo celin markii hore oo ay maxkamaddu fasaxday mooyaane. Samafale Coldoon carruurtiisa iyo eheladiisu waxay dareemayaan keliya iyo cidla, wehel la-aan, aabba la-aan iyo runtii walwal iyo warbahaar ay runtii aabahood ka warwarsan yihiin carruurta yaryar ee yariista ee uu dhalay Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Xaaska Samafale iyaduna waa midda runtii walwal iyo warbahaar la nool. Hooyada Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxay u ducaysay Cabdimaalik saacad walba sidii oo Alle uga soo furfuri lahaa xabsiga, balse haatan eheladu warwarka iyo walbahaarka ay qabaan ma aha runtii mid ay la dareemayso cidda haysata Cabdimaalik. Waxaana ay runtii dareemayaan ehelada Coldoon in haatan Samafale Coldoon ay runtii bisha Ramadaan ee barakeysan uu ku jiri doono xabsiga. Haddaba waxaa jiray qareeno iyo sidoo kale dad u doodayay sheegeen in bisha Ramadaan uu soo bixi doono Coldoon, waxaana ay dhammaan ku farxeen ehelada Coldoon arrintaasi markii ay maqleen. Run ahaantii arrin lagu farxo ayay ahayd in bisha barakeysan ee Ramadaan uu xorriyadiisa dib u helo Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, balse xaaladdu way isbedeshay markii Ramadaanta la gaadhay. Run ahaantii Coldoon xaaladiisa oo laga hadli rabay waxaa ka kacay Hargeysa dab la yaab lahaa oo runtii ay waxyeelo baanin ka soo gaadhay dhammaanba ganacsatadii ku ganacsanayay suuqyada waaweyn ee magaalada Hargeysa. Haddaba dabkaasi iyo runtii masiibooyin kale oo runtii la arkay intii Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon uu ku jiray xabsiga ayaa runtii keenaysa in Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon haatan si degdeg ah xorriyadiisa dib loogu soo celin doono. Waxaana la filayaa in maalmaha soo aadan ee Ramadaanta uu Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon xorriyadiisa heli doono haddiiba uu Alla ka dhigo. Samafale Coldoon waxa uu ahaa runtii mid haatan muddada uu xabsiga ku jiray si weyn ula qabsaday nolosha xabsiga, waxaana uu xabsiga ka dhigay Qur-aanka Alle iyo sidoo kale ducooyinka, adkaarta iyo axaadiista Nebiga. Waxaana uu baraa bulshada ku xidhan xabsiga maxaabiista kala duwan ee ku jirta jeelasha lagu soo qabtay dembiyada kala duwan, kuwa baxaya iyo kuwa aan bixi dooninba, ka cabsashada Ilaahay iyo runtii qowlka Alle oo uu runtii si weyn ugu faa'iideeyo dhammiba maxaabiista halkaasi ku jirta. Samafale Coldoon waa shakhsiyad aada u wanaag badan. Runtii markaad barato waxaad baratay qof aada u wanaag badan. Runtii markaad barato waxaad dareemaysaa in haatan ay runtii aad haleeleyso wadada runtii saxda ah ee diinta Islaamka aad ku garab istaagi karto. Samafale Coldoon intaa wada socotaan waa mid kugu wacyigelinaya qaadashada qowlka Eebe iyo weliba sidoo kale ku dhaqanka diinteena suuban. Samafale Coldoon waxaana aad ka baranaysaa dabeecadiisana kow ka ah inaad caawiso masaakiin laamiyada ku dayacan. Muddada aad wada socotaan waxa uu caawinayaa in ka badan 10 miskiin, waana runtii shakhsiyad aad iyo aad u wanaag badan.
Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon waxaana uu ka mid yahay shakhsiyadaha keliya ee qaranka u jooga dhanka samafalka iyo wanaagga, waxaana uu runtii kaga furfuran yahay, runtiina kaga wanaagsan yahay dhammaanba culimada Somaliland in bulshada la dhex galo, laga kaftamo, wax loo sheego, diinta Islaamkana si fudud loo fahansiiyo. Culimadu waxaad aragtaa had iyo jeer iyagoo soo fadhiisanaya baraha bulshada, runtiina axaadiista iyo muxaadarooyinka bartaasi ay ka dhageysano, balse isagu waxa uu fahansiiyaa dhammaanba bulshada diinteena suubana Islaamka, isagoo runtii aan wax dhibaata u marin, waxaana ay bulshadu yihiin kuwo mar walba Coldoon si weyn u jecel. Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon runtii waa shakhsiyad aad iyo aad u wanaag badan. Cid kasta oo baratayna waxay ku mahadisaa walaaltinimada, wanaagga iyo hadal wanaanshaha, qowlka dabacsan iyo runtii sida wax kugu sheegayo. Naxariistu waa mid runtii aad dushiisa ka arkayso. Samafale Coldoon, waa bil Rabadaan, Alle subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa in xabsiga uu kasoo furfuro. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad u ducaysaan Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon si Alle subxaana wa tacaala uu xabsiga uga soo daayo. Samafale Coldoon waxaana uu yahay runtii shakhsiyad qaranku u baahan yahay, bulshadu u baahan tahay. Hadahan oo kale bisha Rabadaan waxa uu afurin jiray masaakiin tiro badan oo runtii ku tiirsanaa isaga iyo runtii muxsiniinta kale uu kasoo qaadi jiray dhaqaalaha yar ee uu gaadhsiiyo dhamiba bulshada. Haddaba Samafale Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon dhami masaakiinta uu quudin jiray waxa ay noqdeen kuwo kelinimo dareemaya bisha barakeysan ee Rabadaan. Samafale Coldoon waxaa laga dareemayaa magaalada Burco tan iyo intii uu xidhnaa, waayo waxaa jiray masaakiin tiro badan oo Burco jooga, laamiyada qaarkood aad ku arkayso oo ku odhanaya: "War Coldoon ma la soo daayey? Xaaladiisu halkay maraysaa? Walle waan u darsannay, intuu naga maqnaa dab maanu shidan, waxna maanu qabsan," maadaama uu Coldoon ahaa dadkii uu taakulayn jiray, markastana uu kula dadaali jiray sidii uu u gaadhsiin lahaa nolol maalmeedkooda. Samafale Coldoon runtii waxa ay runtii bulshadu ugu jiray kaalin aada u muhiima, waxaana uu ahaa hage dad badan oo masaakiina ku haga kuna hanuuniya qowlka Eebe iyo weliba sidoo kale sadaqa saalixa oo runtii uu midigta ka siin jiray. Dad badan oo runtii ku tiirsanaa Samafale Coldoon waxa ay noqdeen kuwo noloshoodu hadda ay wajahayso caqalad weyn, maadaama aanay jirin cid ka caawisa dhanka qootol daruuriga iyo sidoo kale dhanka noloshooda. Samafale Coldoon waxa uu ahaa shakhsiyaad aada u wanaag badan, waxaana uu caawin jiray dhamiba cid kasta oo Soomaaliyeed oo baahan.
Garsooraha ka codsaday oo yidhi: "Cabdimaaligow, hadalkii ugu dambeeyey, maadaama xukun soo socdo, hadalkii ugu dambeeyey maxaad ka codsan lahayd maxkamadda?" Cabdimaalik keliya wuxuu ku bilaabay hadalkiisa kitaab Qur'aan markaa akhrisanayay. Maxkamadda dee isagoo katiinadsan baa la keenaa, marka kitaab Qur'aana buu akhrisanayey oo uu ku dhex akhrisanayay qol yaroo shabaga. Kitaabkii Qur-aanka isagoo akhrisanaya ayay maxkamaddu bilaamatay. Kitaabkii markaa meel buu saartay. Markaa uu hadalkaa yidhi garsooruhuna, kitaabkii Qur-aanka intuu gacanta kor ugu qaaday ayuu ku yidhi: "Waxaan kaa codsanaya inaad kitaabka igu xukunto, kitaabka inaad iga baadho. Haddii kitaabkaa wax aad igu xukunto aad ka hesho, inaad igu xukunto, haddaanad igu xukumina inaanad dulmin." Hadalladii ugu saamaynta badnaa bay ahaayeen ee uu ku xujeeyey garsoorka. Waxaa kaloo ka mid ahaa hadalladii uu ku xujeeyey, wuxuu ku yidhi: "Waxaan Ilaahay ka baryayaa," buu yidhi, "haddii adiga iyo inta idulmiday ee kaleba aad idulmidaan, waxaan Ilaahay ka baryaya inaanu Ilaahay cid iga dambaysa aniga aanu idinku sallidin." Macnaha cid.